Wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo ganacsiga Jubbaland ayaa kormeer ku tegay xarunta shirkadda Tayadhowrka Jubbaland. Mas'uuliyiintan ayaa qeybaha xarunta ay ka kooban tahay kormeeray, iyagoona u kuurgalay mid midna u dul istaagay qalabka casriga ah ee lagula socdo tayada cunnada iyo daawooyinka. Wasiirada ayaa ka markhaati kacay inay shirkaddu keentay qalab ku filan adeegyada ay fulinayso. Ugu horeyn, guddoomiyaha shirkadda Tayadhowrka Jubbaland ayaa xarunta ku soo dhaweeyey golaha wasiirada ah.
Bismillah, runtii farxad bay ii tahay maanta inay saddex wasaaradood noogu yimaadeen goobtanadii shaqada, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda. Wasaaradahaasi waxay kala yihiin wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Runtii aada iyo aad bay ii farax gelinaysaa inay maanta noo yimaadaan oo sidaan howlaha u wadno hay nala arkaan, warbixin fuulan aan siinay. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowaada, mar walba inaadna soo booqataan ood noo timaadaan runtii wayna farax gelinaysaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Jubbaland, Maxamed Nuur Cali Cabdinuur, oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu xarunta ku soo arkay.
Run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan soo booqno xaruntii ugu weyneed shirkadda Quality Controlka Jubbaland, annagoo run ahaantii kormeer ku sameynay qalabka ay u adeegsadaan baarista cunooyinka iyo waxyaabaha dalka la soo geliyo. Runtii aad baan ugu bogaadinaynaa shirkadda shaqada culus ay gacanta ku hayso. Saad la socotaan, dalka burburkii kadib xuduudaheena way furmeen, dhan walba Soomaalida waa lagala dagaalamayaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed laftirkooda mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo business iyo wax la raadinayo ama faa'iido la raadinayo in tayada cuntada iyo waxyaabaha dadka la siinayo laga fikirin, taas oo ah run ahaantii dembi aada u weyn, sababtoo ah qofka markii la dhibaateynayo ama isbaaro loo dhigto ama waxyaabo kale lagu sameynayo qofka waa iska arki karaa, laakiin cunto aad lacag ku bixisay soo iibsatay inaad ku dhimanayso waa arrin aan loo dulqaadan karin. Annaga ka dowlad ahaan aad baan u bogaadinaynaa shirkaddana. Sababta loo sameeyey oo shirkadda qayb ka mid ah dowladda ayaa ku lug leh, waxaana loo sameeyey ugu muhiimsan waxay tahay in dadka Soomaaliyeed laga fikiro badqabkooda, xoolaha Soomaaliyeed sidoo kale lagu fikiro badqabkooda.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Gele Maxamed Aadan, ayaa dhankiisa ganacsatada iyo laamaha ammaanka ugu baaqay inay shirkadda Tayadhowrka Jubbaland la shaqeeyaan si ay waajibaadkeeda ugu fududaadaan.
Wasaaradihii ku shaqada lahaa ama bartaneerka la ahaa shaqooyinka uu kambanigan ka shaqeynayo, sida wasaaradda ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha, iyo kana wakiila dhammaan guud ahaan dowladda Jubbaland. Ee maanta waxaan kormeer shaqa ah ku nimid xaruntaas. Ilaahay baa mahad iska leh. Cid kastoo gacan ka geysatay in la sameeyo xaruntaana waan u mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waa wax ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland. Waxay u baahnaayeen talooyinkoodii iyo hal abuurkoodiina cid kastoo gacan ka geysatay waan u mahad celinaynaa, uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, waan kula talinaya, waan kula dardaarmayaa inay nolosha dadkooda iyo caafimaad qabka dadkooda iyo xoolahooda inay aada uga fakeraan. Sidoo kale ciidamada amniga ee dalka waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay la shaqeeyaan shirkaddan quality controlka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Ibraahim Xasan Cabdi, ayaa shirkadda ku ammaanay hawsha culus ee ay hayso, isagoona mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada faray in ay juhdi ku bixiyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in dadka loo gudbiyo cunno iyo daawooyin tayadoodu liidato ama uu xilligoodii dhacay.
Sidaa la socotaan, saaka waxaan kormeer shaqo ku nimid hay'adda tayadhowrka Jubbaland, taasoo aan kurgelayno qaabka ay u shaqeeyaan, qalabka ay wax ku baaraan, shaqaalahooda, barnaamijkadooda ayaan saaka u kuragalnay. Runtii waxay ahaayeen shaqo aada u wanaagsan. Qalabka ay ku shaqeeyaan waa qalab isku halleyn karo, aan is leeyahay waan u hambaliyeyna, waa qalab la isku halleyn karo. Tan kale, waxaan rabnaa Inaan ku dhiirigelino inay shaqadooda labalaabaan, maadaama ay ummadda u hayaan shaqo aada u culus oo runtii aan isleeyahay ummadda Jubbaland muddo badan ay xagga raashinka ku afoobeen, laakiin haddan aan aaminsanahay sida hay-addan loo bilaabay ilaa hadda ay si fiican ay raashinkooda u baaraan, wixii naga soo gala xuduudada iyo wixii tikada ka soo galo wax laisku huba iyay runtii aan isku hubno aan leenahay raashinka ay hadda naloo keeno uu yahay raashin caafimaad qaba, laisku haleyn karo. Marka insha Allahu tacaala waan u hambalyaynayna shaqada culus ay ummadda u hayaan.